Habeen wanaagsan, halkan waa idaacadda Kulmiye. Kusoo dhawaada qodobada wararka ugu dooroon. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle oo dowladda federaalka ku eedeeyey inay hagardaamo iyo dhibaato ku wado maamulkiisa. Booliska Soomaaliya oo war ka soo saaray qarax khasaare geystay oo saaka ka dhacay deegaanka Ceelasha Biyaha. Xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay in dagaalka Shabaab muddada sanadka ah socda lagu dilay dhaxal sugihii Al-Shabaab iyo kumanaan kale. Madaxweyne Laftagareen oo ciidanka xoogga dalka ka dalbaday in deegaanada maamulkiisa ay ka bilaabaan dagaalka ka dhankaha Al-Shabaab. Wasiirka waxbarashada dowlad deegaanka Soomaalida oo loogu baaqay inuu iscasilay xil ardaydii ugu badneed ay ku dhaceen imtixaanka dugsiga sare ee maamulkaasi. Buuq isku beddelay gacanka hadal oo ka dhacay gudaha baarlamaanka Gaarisa. Dibaddana waxaa ugu dooroon Israa'iil oo duqeyn ku dishay taliyo sare oo ka tirsanaa ururka Xamaas iyo qoyskiisa.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.
Mar kale habeen wanaagsan, taariikhdu waxay caawa ku aadan tahay 21-ka Oktoobar 2023. Intaad maqasheen waxayna qodobadii warkeena ugu door karona. Warkaan uu soo saaray Axmed Maxamed Ibraahim, faahfaahintiisa waxaa la diyaara Siciid Cabdiraxmaan Cali.
Aad baad u mahadsan tahay, Maxamed Cabdinaasir ayaana. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka dhammaystiran. Aynu ku bilownay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxa uu dowladda federaalka ku eedeeyey in ay hagardaameyneyso, dhibaatana ay ku wado maamulka Hirshabelle ee uu madaxweyne ku-xigeenka ka yahay. Bashiir Cali Daahir ayaa inooga soo warramay Jowhar.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Hagar Dabageed ayaa si kulul u weeraray dowladda federaalk ee Soomaaliya faragelin uu sheegay inay ku hayso maamulka Hirshabelle. Yuusuf Dabageed ayaa tilmaamay in muddooyinkii lasoo dhaafay dowladda federaalk ee Soomaaliya howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ay gacan bidixeynaysay maamulka Hirshabelle, maamulada kale ee qaar ee ka dhisan dalka qaarkoodna ay gacan weyn ka siinaysay howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Sidoo kale wuxuu soo hadal qaaday madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Hagar Dabageed in muddooyinkii lasoo dhaafay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay kala hadlayeen mas-uuliyiintooda faragelinta Hirshabelle ay ku hayso inay ka dayso, balse waxa uu sheegay in haatan dulqaadkii ku dhammaaday maamulka Hirshabelle.
Dowladdii Soomaaliyeedna way nagu taageeraysay, waxyaabo badan ay nagu hagratana waa jireen. Marka ayadu hadday nagu hagratay waxay nooga filleen dee annagana shacabka Hirshabeellaan madax ka nahay ee wixii waxaan ku hagran doonaa aan uga filannahay. Waxaa igala wanaagsan marka in ayagu la hagradaan ama annaku aan hagranno, inaan wada shaqayno oo dowlad kastaahu dowlado isku tiirsanaan nahaye kaalinteeda ay buuxido. Dowladda Soomaaliyeed dowladaha isteedyadu waa ka mid inay midna ay maaragtay si gaara ee u birimiyaarayso, midna si gaara ay u gacan bidxayso. Dowladda Soomaaliyeed annaga meesha hayna waa ognahay, ayaduna meeshana hayse waa ognahay. Marka annaga meesha wanaagsan oon hayno inaan ka daynayay lagu qasbine, annaga meesha xumay naga haysa ha naga dayso, kaalinta kulaynahana ha noo buuxiso. Hadalkaas hadal oo kaftana ma ahan, dhabow naga yahay. Waxaan isleynahay waa laydi dulmiyow hayaa. Waxaan isleynahay waxa la dulminaana waa dowladda federaalka, annagana inaan dowladda federaalka aan dulmino waa ka xishoonaynaa. Intaan ka badan marka ma xishoonayne, cadowga cadowna iskuma noqon karno. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa kaliya waxaan tuhmayno dowladda federaalka waa ogtahay ha naga dayso. Hadday hadda naga day waysay sidaas inay ugu caano badan tahay ay la tahana, annagana dabcan dad noolaan nahe siday noogu caano badan tahan wax ku raadi doonnaa haddii Alla idmo. Meesha dalkan iyo deegaankaano dadka waa ka dhexeeyaa, dowladnimada Soomaaliyeedna dadka waa ka dhexaysaa. Nin walbana biyuhu meelay uga joogaan. Haddaan isku wada kudaynane nin walba sidiisay u liqaayaan. Nin keligiis hadda meel bannaana taaganoo biyo ayna liqaynu ma jiro. Marka in biyuhu ay la liqaan ha lalaga dhaafo, haddii kale anukuna biyahan dadka liqsiinayna hoos uma lihiin hadalkaas. Arrintaas wax badanaan isku sheegnay, hoos uga warrannay, inaan hoos u qarsanno waa naga suurtogeli waysay. Hadda wixii ka dambeeya koraan u sheegaynaa.
Dowladda federaalkaana inay si fiican noo soo eegto, siday noo eegaysa sidaan hayn inay noo soo eegto. Waxaa qashin oo ay lagu soo fasaxaysana ay naga dhaafto, yaanan anuguna qashinka ayna soo daynin.
Hadalkan uu jeediyey madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayuu wuxuu ka jeediyey kalfadhigii afaraad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle oo maanta daafuray madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe.
Laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya, gaar ahaan taliska booliiska, ayaa waxa ay war ka soo saareen khasaaraha ka dhashay qaraxa saaka aroortii ka dhacay deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho. Axmed Maxamed Ibraahim war soo saarahena caawa ayaa la diyaara.
Gaashaanle Sadiiq Aadan Cali Doodishe, afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya, warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho, ayaa wuxuu faahfaahin ka bixiyey qarax saaka ka dhacay deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka caasimadda. Doodishe ayaa sheegay in ciidamada ammaanka ay fashiliyeen gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa oo sida uu tilmaamay loo soo waday magaalada Muqdisho. Gaarigaas ayaa sidoo kale laga dhigay mid aan xabadu karin, sida uu hadalka u dhigay. Intaas wuxuu ku daray in qaraxii saaka ka dhacay deegaanka Ceelasha Biyaha ay ku geeriyoodeen lix ruux oo afar ka mid ah yihiin ciidamada, halka labada kalena uu ku sheegay in ay shacab yihiin.
Saakay abbaara 5tii subaxnimo iyo qadar 30 daqiiqo ah ayay khawaarijtu sidii caadadu ahayd gaari ay soo mudufikaargareeyeen, soo mudufikeeyeen oo improvised ah oo ay ugu tala galeen in ay xabadda ciidamada ammaanka qofka naftahaligaha aysan gaarin oo gaariguna meeshii qaraxa uu gaaro. Gaari saas ay soo mudufikaargareeyeen, isla markaana ay ku soo rareen walxaha qarxa oo sidai caadadu ahayd ujeeddadoodu ahayd inay la soo galaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Markii ay la waayeen fursad ay magaalada caasimadda ah ku soo geliyaan oo dadka shacabka ay ku dhibaateeyaan, ayay gaarigii la bartilmaameedsadeen ama la eegteen bar ay ciidamada ammaanku ku lahaayeen deegaanka Ceelasha Biyaha ee gobolka Shabeellaha Hoose, bartaas oo ay ku sugnaayeen ciidanka ka shaqaynayay sugidda amniga caasimadda iyo nawaaxigeeda. Ayay khawaarijtu la eegteen gaarigii ay ku soo rareen walxaha qarxa, maadaama ay fursad ay la galaan magaalada caasimadda ay u waayeen. Khasaaraha uu qaraxu saaka reebay ayaa ah dhimashada lix qof oo afar ka mida ay tahay ciidamada ammaanka, labada qof oo kalena ay tahay dad shacab ahaa oo goobta ka agdhowaa. Sidoo kale khasaaruhu wuxuu reebay dhaawaca sagaal qof oo shan ka mida ay tahay ciidamada ammaanka ee bartaa ku sugnaa iyo afar qof oo dadkii shacabka ahaa oo ciidamada ka agdhowaa. Sidoo kale wuxuu qaraxu reebay burbur hantiyeed oo u badan dhismayaashii goobta ka agdhowaa. Waxaa xusid mudan in gaarigani uu yahay kii shanaad oo khawaarijtu ay ku soo rareen walxaha qarxa, islamarkaana ciidamada ammaanku ay ka hortagaan in khawaarijtu aysan u helin fursad ay ku soo geliso magaalada caasimadda ee Muqdisho oo ay ku dhibaatayso shacab aan waxba ka galabsan.
Afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliya, Gaashaanle Sadiiq Aadan Cali Doodishe, ayaa geesta kale sheegay in laamaha ammaanka ay la socdaan dadka baraha bulshada ku buunbuuninaya qaraxyada Shabaab ay geystaan, sida uu hadalka u dhigay, ayna kaga digayaan bulshada faafinta wararkaasi.
Ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku dhaqan geyga Jamhuuriyadda, magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo gobollada dalka, waxaan xasuusinaynaa in dadka farakutiriska ah ee ku caanbaxay ama ku suuroobay inay buunbuuniyaan falalka khawaarijtu ay geysato, islamarkaana ay social media u isticmaalaan bar laga buunbuuniyo khawaarijta dhibaataday dadka shacabka Soomaaliyeed u geysato, in ciidamada ammaanku si dhow iyo il gaara intuba ula socdaan. Waxaad ogtihiin inay jiraan xeerar iyo qawaaniin lagula socdo islamarkaana looga hortegayo falalka noocaasa. Waxaan uga digaynaa dadka caadaystay inay buunbuuniyaan waxyeelada yaree laflacaariga ah ee khawaarijtu ay soo maleegto, ka dhiga wax ummadda Soomaaliyeed maxay ahayday wax weyn ku ah ka dhiga, in ciidamada ammaanku ilgooniya ku hayaan lala xisaabtami doono.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in dagaalka Al-Shabaab muddada sanadka ah ee uu socday in lagu dilay dhaxal sugihii Al-Shabaab iyo kumanaan kale oo kooxda Al-Shabaab ka tirsanaa. Waxa ay dowladda Soomaaliya ay ka sheegatay guulo dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, iyadoo inta dagaalka uu socday ay ku dishay horjoogayaal ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa guulo ka sheegatay dagaalka ay kula jirto kooxda Al-Shabaab, waxaana dowladdu ay sheegtay in militari ahaan kooxda loo wiiqay, deegaano badanna laga saaray tan iyo markii uu bilowday dagaalka, iyadoo dowladdu ay sheegtay inay kaga guulaysatay deegaano ka tirsan maamulka Hirshabelle oo ilaa iyo dhowr deegaan ay sheegtay inay ka saartay kooxda tan iyo markii dagaalka uu bilowday. Wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay in kooxda Al-Shabaab gebi ahaanba ay ka cirib tirto guud ahaan Soomaaliya.
Dagaalka tooska ee lagu ciribtarayo khawaariijta ayaa isna si qorshaysan oo hakad lahayn muddo sanad ka badana uga socda dhammaan dowlad goboleedyada dalka.
Kaas oo saameyn xoog leh ku yeeshay khawaariijtii ku dhuumaalisan jirtay gobollada dalka. Dhul ka badan ilaa iyo 1000 kilomitir ayaa sanad gudihiisa looga ciribtiray khawaariijta, waxaana intaas dheer in ka badan 120 isugu jira deegaano iyo degmooyin ayaa soo gala gacanta dowladda. Welina waxaa socda baaxsiga lagu hayo firxadka kooxda khawaariijta ah. Degmooyinka iyo deegaanada laga xoreeyey khawaariijta waxaa ka mid a aan tusaale u soo qaadan karnaa haddii aan gobolgobol u istaagno. Gobolka Hiiraan waxaa laga xoreeyey 25 deegaan iyo magaalooyin isugu jira. Shabeellaha Dhexe oo ka tirsan Hirshabeelle waxaa laga xoreeyey 21 degaan iyo magaalooyin isugu jira. Galgaduud waxaa laga xoreeyey 20 degaan iyo magaalooyin isugu jira. Mudug waxaa la xoreeyey 25 degaan iyo magaalooyin isugu jira. Shabeellaha Hoose waxaa la xoreeyey 10 degaan iyo magaalooyin isugu jira. Jubbaland waxaa la xoreeyey 20 degaan iyo magaalooyin. Howlgallada iyo dagaalada tooska ee sanad jirsaday waxaa sidoo kale lagu dilay 1700 oo maleeshiyaad ah iyo horjoogayaal sare oo khawaariijta muhiim u ahaa, kuwaasoo ka mid ahaa dhaxal sugihii kooxda Cabdulaahi Nadiir. Waxaana tirada guud ee horjoogayaasha gaaraysaa 57, waxaana lagu burburiyey 73 saldhig oo khawaariijta fariisin u ahayd iyo 68 shabakadood oo noocyo kala duwan u abaabulnaa. Waxaa laga yaabaa xataa tirada dhimashada ee aan ku sheegnay 1700 intaasi ka badan tahay. Intaan waa intii ay soo ururiyeen laamaha amniga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dadkeenu isweydiinayaan maxaa loo arki waaya geerida khawaariijta soo gaarta, laakiin taas waxaa jawaab u ah halheeska dadkeena ah: geeridu waxay ku roon tahay geeljira iyo qof aadan aqoon, oo loola jeedo geerida ku xanuujisaa inay tahay midda kuu dhow iyo midda qofka aad garanayso. Khawaariijtu waxay soo dagaalgeliyaan carruur iyo dad ay qaldeen oo iyaga waalidiintooda ay kala jareen ama aanan wax xiriira la lahayn. Waxaana taas ka sii daran marka la laayo dadkaas ay soo qaldeen, waxay geeridooda ka qariyaan dadkooda si xanuunkooda aan loo arkin.
Tan iyo markii dagaalka lagula jira Al-Shabaab uu ka bilowday gudaha dalka ayaa waxaa Al-Shabaab lagala wareegay deegaano dhowr ah iyo degmooyin ka tirsan gobollada dhexe ee dalka, waxaana dhowaan la filayaa in wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab uu ka bilowdo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiirka waxbarashada dowlad goboleedka ama dowlad deegaankan idhaahdee Soomaalida ayaa waxaa loogu baaqay inuu iska casilo xilkiisa kadib arday fara badan oo u fadhiisatay imtixaanaadka dugsiga sare ee dowlad deegaanka Soomaalida oo dhacay. Cabdixakiin Gamaadiid ayaa warkan faahfaahinaya.
Kadib markii xalay lagu dhawaaqay imtixaanka fasalka 12aad natiijadiisa guud ahaan dalka Itoobiya, ayaa wasiirka waxbarashada dowlad deegaanka Soomaalida Cabdulaahi Sheekh Aadan uu ku dhawaaqay natiijada deegaanka Soomaalida, isagoo sheegay in arday ka badan 21,000 oo arday ay imtixaanka sanadkan u fadhiisteen deegaanka Soomaalida, balse ay baaseen 74 arday oo keliya ah. Arrintaasi kadib waxaa baraha bulshada maris qabsaday dhaleecayn, iyadoo ardayda ay sheegayeen in tani ay tahay waxaan la qaadan karin. Ardayda ayaana shaki badan ka gelisay natiijada imtixaanka, waxayna sidoo kale sheegeen in manhajka loo dhigayay uu ahaa manhaj hore, balse imtixaanka lagu qaaday manhaj cusub oo dowladda ay samaysay. Waxayna sheegeen in guud ahaan deegaanka aan la gaarsiinin manhajkan cusub iyo sidoo kale macalimiintii dhigi lahayd ee markaasi loo tababaray. Waxaan arrintaani wax ka weydiinay Cabdikeed Buraale oo ka mid ah aqoon-yahanka deegaanka Soomaalida, kaas oo si dhow oo la socday imtixaanka iyo sidoo kale natiijada ka dhalatay arrintani.
Ardayda dhicitaankooda ama ardaydii imtixaanka 12aadka ku dhacday dowladdeegaanka Soomaalida ama guud ahaan Itoobiyaba waa arrin runtii daha ka qaaday heerka tayada waxbarashadu ay ka taagan tahay dalka iyo deegaankaba, in guud ahaan ardaydii macnaha imtixaanka 12aad ku fadhiisatay keliya ka 3% ama boqolkiiba qof 3 ay jaamacadda ka helaan ama dhibcooda jaamacadda ay gaaraan. Waa arrin runtii dadka deegaanka iyo guud ahaan dalkaba runtii welwel weyn ku abuurtay dee tayada waxbarashada heerka gaarsiisan tahay. Inkastoo xisbigan PP ee haatan talada hayaa uu u aaneynayo in nidaamka waxbarasho ama qaabka barisbarasho ee hadda ka hor taliskii hadda ka hor jiray ee TPLF ama EPRDF hogaaminayay ay waxbarashada tayadeeda aad ugu ciyaareen, haddana waa runtii waa arrin kale oo welwel kale abuureysa oo heerka waxbarashada already 5 sano ay xisbigani joogaan. Marka iyagu laftigooda inay dib isu qiimeeyaan oo qaabka waxbarashada ama ardayda qaabka ay wax u barato waxba laga bedelay mise imtixaanka keliya hata ayaa lagu qiimeeyaa. Runtii waa in lasii qiyaasi karaa ardayda intayna 12aadkaba soo gaadhin heerka waxbarashada ay gaarsiisan tahay. In keliya kana ardayda la eedeeyo maaha, waa inay mas-uuliyadda qaadaan xafiiska waxbarashada heer qaran iyo heer deegaanba, oo runtii mas-uuliyad weyn ay ka saaran tahay. Ardayda dhibcahooda keliya in la fiiriyo oo lagu maadaysto ma aha, waa in mas-uuliyiinta ugu sarsareeya qaar ay xilkooda ku waayaan oo la yidhahdo tayadii waxbarasho miisaaniyadaas ayaad u qabateen, dee meeshuma meel lagu xareystaa miyayna ahayn, meel dad tayal oo waxbarasho waxbartay kasoo bixi karaan miyayna ahayn.
Cabdixakiin Gabaadiid, warbaahinta Kulmiye, Jigjiga.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ciidamada xoogga dalka ee ku sugan deegaanada Koonfur Galbeed ka dalbaday in deegaanada maamulkiisa ay ka bilaabaan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab si looga saaro deegaanadaas goobaha ay kaga sugan yihiin kooxda Al-Shabaab. Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maanta shir guddoomiyey shir looga hadlaya amniga guud ee deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Bakool, iyo sidii looga qayb qaadan lahaa wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee deegaanada maamulkaasi looga dhawaaqay. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa tilmaamay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo doonaya in ciidamada dowladda iyo kuwa daraawiishta Koonfur Galbeed ay ugu dhaqaaqaan furumaha dagaalka si Al-Shabaab looga saaro deegaanada iyo degmooyinka ay kaga sugan yihiin maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Marka saraakiishan quruxda badan oo meesha fadhida waa soo dadaasheen, waa soo shaqayseen, dalkiina iyo dadkiina iyo diintiinaba waa difaacdeen, wakhti badanaa geliseen, waa u dhafarteen, waa u dhimateen, waa u dhaawacanteen, laakiin meeshii la rabay lama gaarin. Haddii aad sugayseen in la yidhaaho wakhtigii waa la joogaa hala socdo, hataa idin dhahaya wakhtigii waa la joogaa, socda, fadhiga ka kaca, difaaca dheereeya, dagaalka ha socdo, shacabka ka dhexbaxa, istaraatiijiye iyo qorshe samaysta. Sida la sheegay meesha maanta aad joogtaan in hore looga socdo maahan, yaanan dib looga soo noqon oo ha socoto shaqada. Wax walbo iyo tallaabo walba oo aada qaadaan toos yaa meel walbaba loogala socdaa, dal iyo dibad. Warbixinta toos waxay ugu dhacaysaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Meel Soomaaliya ka sarraysa ma jirto. Waatii madaxweynaha inta uu noogu yimid, saraakiisha ciidamada dhan ay joogeen, khudbadiisa uu idiin sheegay. Haddana howlgal yuu ku jiraa oo nin madaxtooyadii jooga maaha. Gabagabadii wuxuu u joogaa fayska koowaad oo intii yarta ay labadii degmo lasoo gabagabaynayo, wixii ka dambeeyana intuu noqon doonaa bayska iyo saldhigga. Abaabulka inaan wax ka bedelno, howlgallada inaan wax ka bedelno, fadhiga inaan wax ka bedelno, jiifka inaan wax ka bedelno, fadhigaan aan fadhina aan joojinoo soconno, jiifkan guryaha la jiifo laga tago la istaago.
Kulanka maanta uu shir gudoomiye madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee looga hadlayay amniga guud ee deegaanada maamulka Koonfur Galbeed iyo ka qayb qaadashada wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab waxaa goobjoog ahaa wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya iyo taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka, kuwa oo halkaasi maalmihii lasoo dhaaf ugu sugnaa dardargelinta howlgalka ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab ee deegaanada maamulkaasi looga dhawaaqay.
Buuq isku bedelay gacanka hadal ayaa waxa uu maanta ka dhacay gudaha baarlamaanka deegaanka Gaarisa, halkaas oo ay xildhibaanadii ay isku gacan saareen. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warka Nairobi nooga soo diray.
Buuq xooggan oo isku beddelay gacanka hadal ayaa ka dhacay aqalka golaha wakiilada ismaamulka Gaarisa ee waqooyi bari Kenya, waxaana buuqan uu u dhexeeyey xubno ka tirsan aqalkaasi iyo hoggaanka ugu sareeya aqalka golaha wakiilada ismaamulka Gaarisa oo khilaaf xooggan uu soo kala dhex galay. Cabdi Iidle waa guddoomiyaha baarlamaanka ismaamulka Gaarisa, waxaana uu shaaca ka qaaday in xildhibaano ka tirsan aqalka Gaarisa ay fowdo sameeyeen, kadibna wax u eg sun ay ku shubeen aqalka, taasi oo noloshooda khatar gelisay, isagoo sidoo kale ku eedeeyey xubnahaasi inay soo abaabuleen qorshe ay doonayeen in isaga ay ku dhibaateeyaan, hase ahaatee si dirqi ah uu uga badbaaday. Wuxuuna caddeeyey inuu u yeedhay qaar ka mid a laamaha ammaanka si ay u badbaadiyaan, wuxuuna sidoo kale ku hanjabay in cadaaladda la horgeyn doono xubno xildhibaano ah oo falkaasi ka dambeeyey.
Gurigii ama aqalkii baarlamaankii, calankii hoos fadho, sharcigii kursigii aan ku fadho, inay igu bilaabeen maaragtay dagaal, kuraasta jejebiyeen, meeshana ay ku buufiyeen wax sun ay jeebasha ku wateen, ay ku buufiyeen suntaas iyada oo keentay ilmeen iyo qufac aan caadi ahayn. Inta koox fadhida 12, 13 qof aan ku fadhina meeshii, anigaa ka ee guddoomiye. Markaan fadhiista meeshay shaqadoo bilaabaninba waxay bilaabeen intay soo galeen bay fooda aan aad u foolxun, aad u foolxun bay sameeyeen oo dagaal gacanqaad iyo kuraasta jebiyeen.
Hadda waxaan leeyahay waad soo aragteen ama waad gasheen guriga aqalka baarlamaanka. Maanta laba jeer bay iskaga daba noqdeen oy jejebiyeen. Xafiiskayga imaadeen, anay hadda anigoo halka fadho bay haddana damceen inay igu dhuftaan kursiga Cabdiraxmaan. Ninka Cabdiraxmaan Boorsan guriga soo doortay wuxuu ku dhaartay inuu i dilo. Kursigaas uu soo qaatay, waan ka maarata waan ka gabaday. Halkan arkayso, calaamadda arkayso, kursiga ku dhuftay. Kursiga anuu ii socday, kursiga anigu socday, anaa liigu soo tuuray, ii qabtay. Waxaad aan sabab aan u sameynaan ma garanayno, ma kal ma garanayno oo kal wax malay ayaa ka wadorsata bay iin sheegeen. Laakiin hadda anigu shaqadii baa socotay, nidaam baa la soconay, shaqada u socotay, soo nidaam daradaas baa maanta dhacday. Waxaa kale oo nasiib darro ah inay haddana inta ku zaajin maanta saakay waqtigaan umaanay halkan ilaa hadda baarlamaanka maanta wax shaqo ka dhacda ma leh. Guriga la geli lahay waxay ku gudbeen intaasoo gaari bay ku gudbeen oo ayaga iska leeyihiin. Booliista baan u yeernay, waxaan u yeernay nimanka DCI baan u yeernay, nimanka waxaan u yeernay ACC baan u yeernay, because ninka hadduu nidaam dar noocaas sameeyo wuxuu meel ooga dhacay maaragtay qeybta maarata asluubta.
Dhowr jeer oo hore ayaa buuq isku beddelay gacanka hadal waxa uu ka dhacay gudaha ismaamulka Gaarisa baarlamaankiisa, waxaana marar badan xildhibaanada qaar ay ku eedeeyeen hoggaanka sida sharciga ah inuu baal marayo, halka hoggaanka uu ku eedeynayo xildhibaanada qaar in fowdadu ay tahay caadadooda oo mar walba ay tahay in ay sharciga ilaaliyaan, haddii kale cadaaladda lala tigsan doono. Hoggaanka ismaamulka Gaarisa wax war ah kamaysan soo saarin dhacdadan ka dhacday gudaha baarlamaanka ismaamulkaasi. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Weli waxaad degeysanaysaan saaxiibayaal warka habeen oo idinkaga imaanaya idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka caalamka. Taliye ka tirsan galabka militari ee ururka Xamaas ayaa lagu dilay weerar dhanka cirka ah oo ay Israel ka fulisay gurigiisa oo ku yaala bartamaha Gaza. Sarkaal sare ee halkaasi ku sugnaa ama sarkaalka sare ee halkaasi ku sugnaa ee ay la bartilmaameysatay Israel gantaalaha ayaa lagu magacaabi jiray Talal al Hindi, oo waxaana uu ahaa taliyaha guutada Al-Qassam, waxaana lala dilay xaaskiisa, gabadheeda iyo qof kale oo qaraabo dhow la ahaa. Sidoo kale weerarkan waxaa khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac uu kasoo gaaray dad kale oo ka agdhowaa guriga duqeymaha la bartilmaameysaday. Tobaneeyo qof ayaa weli ku hoos jira burburka guryahooda weerarkan kadib, sida ay sheegeen goobjoogayaal ku sugan halkaas. Guud ahaan warkii habeenood kala socoteen idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho inaga intaa.